Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xawaalahan lagu aasaya, xawaalaha kalebe badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay, oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii ka sii noolayd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin. Dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamac camal soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo sidii wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskiina samri Cawil khayr qaba Alla keeno, innagana inaga daba naxariisto. Walfaatix.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu saaka joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi oo lagu naanaysi jiray Maxamed Cabdi Arabey. Maanta waxa weeye ragga ugu waaweyn ee magaaladan Hargeysa iyo intaan odhan karo ee aan ka garanayo dalka reer Somalilandba oday ugu weyn oo muddo kara oo raggii magaaladan Hargeysa ganacsidii gaadiidleydii ugu horreeyey ee dalalka Carabta ka yimi, raggii ugu waaweynaayey wax la weydiin jiray, raggii ugu waaweynaaye waxtarka ku lahaa ee samafalka ku lahaa ee nabadda ilaalinteeda ku lahaa buu ka mid ahaa. Wakhtigiisii wuu soo qaatay, ceebna kumuu soo qaadan. Raggii halganka qaybta adag ka soo qaatayna wuu ahaa. Maxamed Cabdi Arabi waxaynu ku xasuusanaynaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa oo bini aadmiga u samafala oo nabadgelyada aada uga shaqeeya oo dadka waxtara. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey iyo ubadkay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawar khayr qabana ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhammaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii soo halgantay oo uu qudbi weyn ka ahaa oo xubin weyn ka ahaa na waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto xaajiga Maxamed. Anigu waxaan u naqaanay, waxaan u malaynayaa uun 26kii sano u dambeeyey inaan si fiican u aqaanay. Sheeka wadaag fiicanna waanu ahayn. Weliba aad waxaanu guruub Hargeysa Kilaa fadhiisan jiray muddo tobaneeyo 10 sano ah ayuu nala ahaa, isaga iyo ina Dhool Dahable iyo rag badan. Galab kasta halkaasaan isugu imaan jirnay. Waxaan qirayaa inuu ahaa oday dadkan Somaliland iyo nabadda maanta la haysto wax badan ku soo kordhiyey. Wuxuu ahaa nin ay ka muuqato marka uu hadlayo in ummaddu ay wax wada leedahay iyo sida ummaddu ay u wada noolaan lahayd nin ay ku dheer tahay buu ahaa. Nin dhan ka fekera ama dhan u dhaqaaqa muu ahayn, laakiin nin si xeel dheer u taliya oo uga hadla arrimaha Somaliland buu ahaa. Inta aan garanayo wixii maamul Somaliland ka soo shaqeeyeyna mid kasta gacanta ayuu hayey. Weliba ragga ku doona iyo ragga haddana socsocodka badan siyaabo kale u leh muu ahayna, mar kasta wuxuu ahaa bilar dhisa nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ummadda reer Somaliland say hore ugu dhaqaaqi lahayd. Inta aan ka garanaya waa intaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta oo bili aadan oo innagayna ka midii wuu dhimanayaa, laakiin runtii ummaddu waxay u qoraysaa. Waxaan aad u sheeka wanaag isagii ina Dhooldahable, labadaa nin in badan baan dhegeystay, aad baan u dhegeystay. Muddo 10 sannadood ka badan ayaanu Hargeysa Kilaab ka ahayn. Galabtii 5ta galabnimo soo fadhiisan jirnay ilaa 9ka fiidnimo. Sheeko fiican baan ka hayaa iyo taariikhdiisa. Wuxuuna ahaa haliyey ummadda reer Somaliland wax weyn u ah. Waxaana ku soo gebagabaynayaa Ilaahay ha u naxariisto ummadda reer Somalilandna cawil khayr qaba Ilaahay meeshiisii ha ugu bedelo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.